Mar kasta oo Afrika laga fikiro, maskaxdeena waxaa ku soo dhacaya sawirro saboolnimo, gaajo, barakac, dagaalo sokeeye, afgembiyaal joogto ah iyo weliba inay weligeed reer galbeedka addoon u ahaayeen. Laakiin haddii aan idhaahdo dalkan Afrika ugu saboolka badan oo 20 sano gudahood lix afgembi ay ka dhacday oo argagixisadu halka ugu sarraysa ay gaadhay, haddana hogaamiyaha ka soo baxay ayaa noqday madax xanuunka ugu weyn ee reer galbeedka. Magaciisuna waa Ibraahim Traore. Waxa uu yidhi: "Dalkeennu waxa uu muddo dheer ku jiray nidaam adag, laakiin taasi macnaheedu ma ahan inaannu weligaan addoommo ahaan doono. Waxaa jira laba waddo oo keliya: inaan dagaalanno oo iska qaadno heeryada reer galbeedka iyo inaan addoonsi joogto ah ku jirno." Maanta Traore waxauu si toosa indhaha ugu jeedinayaa reer galbeedka, markaas oo reer galbeedku Ruushka isaga la xiriirinayaan, isagoo doonaya inuu isbahaysi adag la samaysto Ruushka beddelkii reer galbeedka. Marba ha ahaato dal Afrikaan ah oo markaa iskaashi uu la sameeyo ama Hindiya iyo Shiinaha oo heshiisye la galo, taasi waxay halis weyn ku noqotay saamaynta reer galbeedku ku lahaa Afrika. Sababtaas darteed ayaa reer galbeedku 18 jeer iskugu dayeen inay dilaan Traore. Mar kolonyadiisa weerar lagu qaaday, mar kalena waardiyihiisa lacag malaayiin yuuro ah la siiyo si markaa u qayaaneeyo, laakiin mar kasta waa uu ka badbaadiyey. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay reer galbeedku dhiiggiisa ugu haraad qabaan? Sidee ninkani u noqday riyaxumada ugu weyn ee reer galbeedka? Halkan waa Qalin Kelmad, aniguna waxaan Xuseen Xaaji. Haddii ay tamar ku wersana daawanayso, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan bilowna qisadeena maanta. Burkina Faso horey waxaa loogu yeeri jiray Upper Volta. Waxay qayb ka ahayd French West Africa. Dalku waxa uu hodan ku yahay khayraad dabiici ah, dahab, suuf, uranium iyo macdanta dhifka iyo naadirka ah sida magnesium, zinc iyo copper. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii dalkani uu leeyahay khayraadka intaasi la-eg, maxaa ka dhigay dalka sideedaad ee ugu saboolsan dunida, xitaa isagoo ka mid ah kuwa dahabka ugu badan soo saara? Jawaabtu waa iska caddahay: waa suuq madaxeedkii reer galbeedka. Qarnigii 19aad Faransiisku waxa uu dalka ku qabsaday si uu u xukumo khayraadkiisa. Dadka waxaa lagu qasbay shaqo adag, canshuur xoog leh ayaa laga qaadayey, dahab iyo suufkii oo dhanna waxaa toos loogu shubayey khasnada Faransiiska. Looma dhisin warshado, waxbarashana warkeeda daah, si loogu sii hayo saboolnimo iyo ku tiirsanaan joogta oo dhanka reer galbeedka. 1960kii, isla maalintii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda, Faransiisku waxa uu si rasmi ah u siiyey xorriyadda dalkaasi, laakiin waxay ahayd xorriyad been abuura, waxaa loo yaqaano neocolonialism, gumaystaha cusub. Faransiisku waxa uu sii haystay ciidanka gudaha, waxuu xukumayay lacagta dalka, waxuuna qaatay heshiisyada macdanta oo dhan. Madaxweynihii ugu horreeyey, Yameogo, waxa uu ahaa keliya qof u shaqaynaya Faransiiska. Markii uu musuq maasuqii batay 1966kii ayaa shacabkii kacay. Ciidanka ayaa afgembi ku qabsaday, laakiin hogaamiyeyaashii xigay iyaguna waxa ay sii ahaayeen kuwo ku tiirsan reer galbeedka, musuq badanna geystay. 1983kii nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Thomas Sankara ayaa xukunka qabsaday. Waxa uu ahaa halyeeyga mustaqbalka Ibraahim Traore. Sankara waxa uu magacii waddanka ee Upper Volta ahaa ku bedelay Burkina Faso, oo macnaheedu ahaa dhulka dadka sharafta leh. Waxa uu diiday inuu deymo ka qaato IMF iyo World Bank. Waxa uu bilaabay ololayaal akhris barisa, tallaalo ballaaran. Xuquuqda haweenka oo horey loo doodsiin jiray, oo uu ka mid yahay guurka khasabka ah iyo gudniinka fircooniga, ayuu mamnuucay. Waxa uu sidoo kale ka dhigay hogaamiyeyaasha inaysan isticmaalin baabuurta raaxada. Isaga qudhiisuna waxa uu ku socon jiray baaskiil. Bal ka warrama, saaxiibayaal, hogaamiyaha dhan ee waddanka ama madaxweynaha waddanka oo markaasi isticmaalaya baaskiil halkii uu baabuurta raaxada ka isticmaali lahaa. Ma laga yaabaa se ma suurtagal bay, haddii aan su-aal halkan idinka weydiiyo, in madaxda waddankeennu ay sidaa go'aan u qaataan, baabuurta raaxada oo dhan la gado, kadibna dhallinyarada iyo dadka masaakiinta wax lagu baro, beddelkiina iyagu baaskiil $800 ka yar jooga ay soo gataan kuna socdaan? Haddii ay jawaabtu haa tahay, commentiga igula wadaag. Dalka ayuu ku riixay isku filnaansho cunto. Wax soo saarka dalagyaduna 75% ayuu kordhay muddo 3 sano gudahooda, laakiin siyaasaddiisu waxay ka caraysiisay reer galbeedka iyo Faransiiska. 1987kii ayaa lagu dilay dil uu taageeray Faransiisku. Hogaamiyihii ka dambeeyey, Compaore, waxa uu dib ugu celiyey dhammaan isbedeladii reer galbeedka, waxauna dalka u rogay addoon cusub oo IMF iyo Faransiiska hoos yimaada. 27 sanno ayuu Compaore xukumayey. Dadkuna waxa ay gaareen heerkii gaajada ugu sarreeyey iyo darxumadii ugu sarreysay. 2014kii shacabka ayaa kacay, Compaorena waxa uu u cararay waddanka Ivory Coast, laakiin xorriyaddu xal ma keenin. 2011kii, kadib burburkii Khadaafi, waxa uu sababay in dagaalyahano iyo kooxo markaas isku magacaabaya jihaadoon ay ku fidaan gobolka Saaxil, oo ay ku jiraan Maali, Niger iyo Burkina Faso. Kooxa lala xiriirinaya Alqaacida iyo Daacish ayaa weeraro ku qaaday tuulooyinka. Tobannaan kun ayaa la dilay, malaayiin ayaana barakacay. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa joogay halkaasi, iyagoo ku andacoonayay inay ilaalinayaan islamarkaana ay waddanka kala dagaalamayaan argagixisada, balse dhab ahaantii waxay doonayeen oo keliya inay sii haystaan xakamaynta gobolka. 2021kii qiyaastii 40% Burkina Faso waxaa gacanta ku hayay kooxaha argagixisada. Ciidamada dowladda Burkina Faso ayaa dhimanayay, iyagoo xitaa hub ku filan aan la siinin. Hogaamiyaashooduna waxay ku mashquulsanaayeen raaxada, cabitaanka iyo la tumashada la taliyayaasha Faransiiska. Markaas ayaa nin 30 jir oo lagu magacaabo Kabtan Ibraahim Traore iyo saraakiil kale ay afgembi ku sameeyeen 30kii Sebtembar 2024.
Telefishinka ayuu ka sheegay: "Waxaan dib u dhisi doonaa dhaxalkii Thomas Sankara." Waxa uu diiday inuu kor isku dallacsiiyo oo uu darajo isku daro. Waxa uu iska diiday mushaarka madaxweynenimada, waxa uuna ku tilmaamay naftiisa askari shacabka u adeegaya oo keliya. Hoggaankiisa waxa uu la dagaalamay argagixisada. Wuxuu qoray kumanaan dhalinyaro rayid ah oo tababar ciidan la siiyey si ay naftooda u difaacaan. Wuxuu bilaabay olole ka dhana musuqmaasuqa. Waxa uu jaray raaxadii wasiirada, waxuuna bilaabay isbedelo dhaqaale oo adag. 2023-kii waxa uu ogolaaday warshadii dahabka ee ugu horreysay qaranka. 2024 waxa uu hakiyey dhammaan rukhsadaha dhoofinta dahabka si looga hortago in shisheeyaha uu gacanta u galo oo ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada Faransiiska dalka ay ka baxaan. Safiirkii Faransiiskana dalka waa laga eriyey. Sidoo kale waxa uu xiray warbaahinadii taageeri jiray Faransiiska. Wuxuu ku dhawaaqay halkudhig ah "Hooyo dhalad ama geeri". Traore waxa uu abuuray isbahaysi Saaxil oo ay ku jiraan Burkina Faso, Mali iyo Niger. Waxauna xiriir la sameeyey Ruushka iyo Shiinaha si uu reer galbeedka isaga difaaco. Ruushka ayaa siiyey hub casri ah, halka Shiinaha uu heshiisyo kula galay kaabayaasha iyo macdanta. Maxaa dhacay kadib? Tan iyo markaasi oo ay reer galbeedku arkeen firfircoonidiisa iyo wiilkan aan la joojin karin ee soo baxay, waxaa lagu qaaday ku dhowaad 18 iskuday dil. Mar waardiyaashiisa waxaa la siiyey laaluush 5 milyan oo yuuro ah, laakiin waardiyaashiisu waxay lacagta u geeyeen isaga, waxayna fashiliyeen shirqoolka. Si kastaba ha ahaatee, Traore ma weecan. Waxa uu noqday riyaxumada ugu weyn ee reer galbeedka Afrika, isagoo dadka reer Burkina Faso iyo guud ahaan Afrika tusay in laga hortegi karo boobka iyo gumaysiga cusub ee reer galbeedka. Maanta dalalka kale ee Afrika, gaar ahaan Nigeria, waxaa loogu yeeraa halyey Afrikaana oo diiday inuu reer galbeedka u jilba joogsado. Ugu dambayntiin, Ibrahim Traore waxa uu caddeeyey in Afrika ay istaagi kadho oo aanay qasab ku ahayn inay addoon u ahaato reer galbeedka. Taas ayaana sababtay in reer galbeedku doonayaan inuu dhinto, laakiin weli maanay awoodin inay meesha ka saaraan. Haddaba saaxiib, su-aasha ugu dambaysa waxay tahay: ma ku guulaysan doonaan reer galbeedku qorshahooda, mise Ibrahim Traore ayaa guulaysan doona? Bishii Sebtembar 2022, xarunta madaxtooyada ee waddanka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore oo ah sargaal dhalinyaro ah oo da'diisu tahay 34 sano waxa uu taagan yahay meel kala guura oo qeexi doonta mustaqbalka qaran oo dhan. Indhihiisu waxay sidaan culayska dalkiisa u dhiigbaxaya. Kabtan Ibrahim Traore ma aha siyaasi, mana aha jenaraal xirfad leh. Waa askari arkay dhimasho badan, musuq maasuq badan iyo silic fara badan oo dalkiisa ka socda. Maalintaasi waxa uu ku dhowaaday inuu sameeyo wax adduunka oo dhan naxdin gelin doona. Wuxuu diyaarinayaa inuu afgembi sameeyo. Ma aha inuu dalkiisa gubo, laakiin inuu badbaadiyo. Sheekadanina ma aha keliya afgembi, waa sheeko ku saabsan in dalkiisa aad u jeclaa oo diyaar u ah inuu qiyaamo xukuumaddiisii si uu u badbaadiyo muwaadiniintiisa. Waxay ahayd horraantii 2022, bilowgii hore ee afgembiga. Kabtan Ibrahim Traore waxa uu hogaaminayay howlgal militari oo ka dhacay gobollada waqooyi, halkaas oo kooxaha argagixisadu ay argagax gelinayeen tuulooyinka. Intii ay xukuumaddii halkaas joogtay sheegaysay inay wax ka qaban doonto, Ibrahim Traore waxa uu arkayay xaqiiqo kale. Habeen ka mid ah habeenada, kadib markii cutubkiisu xaqiijinayey nabadgelyada tuulo lala wareegay, Ibrahim Traore waxa uu arkay muuqaal aan marna ka goyn maskaxdiisa. Gabar yar oo aan ka weynayn 8 sano ayaa ag fadhida wiil yar oo dhulka jiifa, kaasoo ahaa walaalkeed. Wiilka waxaa xabad ka soo gaadhay weerarkii. Dhaawiciisa garabka ku yaala waxa uu ahaa mid sii qurmaya oo igfashan qaba. Gabadhuna ma aysan barooranaynin, keliya waxay haysatay gacanta walaalkeed, iyadoo ku hoos sheegaysa ducooyin ama u ducaynaysa. Ibraahim Traore waa uu jilbo joogsaday carruurta agtooda. Wiilkuna waxa uu la gubanayay qandho, neefsigiisuna waxa uu ahaa mid daciifa oo dirqi ah. Wuxuu u dhimanayay dayacaad ay dayacday xukuumaddiisu. Waxa uu dhimanayay sababtoo ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha musuqmaasuqa leh ayaa la wareegay agabkii loogu talagalay in lagu caawiyo dadka masaakiinta. Go'aankii uu qaatay Ibraahim Traore. Askari ayaa u sheegay Ibraahim Traore in ay tahay inay dhaqaaqaan oo ay amarada raacaan, laakiin Traore waxa uu xilligaasi go'aansaday: "Amarada waxba igama gelin. Eega iyaga, kuwani waa kuwa ay tahay inaanu ilaalinno oo waajibku naga saaran yahay. Tani waa sababta aan u xirannahay dharkani, waa inaanu dadka masaakiinta ah ku ilaalinaa." Waxuu amar ku bixiyey in la qaado carruurta, isagoo jebiyey amarkii dadka sarsare ee kor kaga imaanayay. Carruurtuna waa ay badbaadeen, magacyadooduna waxay kala ahaayeen Cusmaan iyo Aamina. Go'aankaasi oo keliya ma ahayn inuu badbaadiyo laba carruur ah, laakiin waxau Ibraahim Traore ka dhigay inuu go'aansado inuusan sii eegi karin xukuumad u oggolaanaysa carruurta inay ciidda ku dhintaan inta ay siyaasiyiintu lacag urursanayaan. Toddobaadyadii xigay, Ibraahim Traore waxa uu la kulmay saraakiil kale oo uu la wadaagay dareenkaasi ah musuqmaasuqa, dayacaadda iyo khiyaanada. Waxa uu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo khatara: xaggee ayuu ku socdaa dhammaan maalgelinta militariga? Saraakiishii sarsare ayaa ku amray inuu aamuso oo aysan isaga waxba ka gelin, isagoo loogu hanjabay in la dhibaatayn doono isaga iyo weliba qoyskiisa. Isagoo og inuusan dib u laaban karin, Traore waxa uu go'aansaday inuu wax ka qabto islamarkaana uu wax ka bedelo arrinta. Go'aankii afgembiga bishii Sebtembar 2022, Ibraahim Traore waxa uu hor istaagay 300 oo askari oo u dagaalamayay Dhinaciisa, yacni dhinaciisa ka soo jeeday. Wuxuu u sheegay inuusan halkan u joogin inuu awood ku qabsado waddanka, balse uu u joogo carruurta, qoysaska iyo shacabka ay xukuumaddu khiyaanaysay. Walaalayaal, 8 bilood ka hor waxaan taageernay afgembi sababtoo ah waxaa naloo ballanqaaday isbeddel. Laakiin maxaan helnay? Waa su'aal isweydiin mudane. Waa isla sidii hore, xukuumadduna waa isla sideedii, waxayna ku adeegtaa musuqmaasuq iyo dhibaato. Sidoo kale waxay u adeegaysaa reer galbeedka. Mana ahan taas midii aan ku doorannay, mana ahan innaga mid noo adeegaysa, ma ahan annaga waxa ka fikirayna nafteenna, balse waa ilmo kasta oo waalidkood waayey. Maanta waxaan idin odhanayaa, waa ku filan tahay intani, intaan ka badanna uma sii dulqaadan karno. Askartii si buuxda ayay u taageereen afgembiguna, si degdega oo nidaamsan oo go'aan la qaatay ayuu ku dhacay, iyadoo wax dhiiga oo badan uusan daadanin. Waxaa go'aaminaya afgembiga Ibraahim Traore. Wixii go'aamiyey afgembiga Ibraahim Traore inuu ka duwanaada afgembiyadii kale ee Afrika oo dhan iyo waddankiisa ka dhacay waxay ahaayeen tillaabadii xigtay. Halkii uu isku magacaabi lahaa madaxweyne ama uu ugu guuri lahaa qasriga madaxtooyada, Ibraahim Traore waxa uu aaday waddooyinka magaalada Ouagadougou ee caasimadda u ah waddanka Burkina Faso, halkaasi oo ay ku noolaayeen dadka dhabta ah oo ay tahay inay dowladdu u adeegto. Isagoo taagan dadkii isku soo baxay hortooda, ay ka muuqato shaki iyo cabsi, waxa uu jilbo joogsaday halkaasi, weliba dadkii hortooda. Waxa uu yidhi: "Ma ahi madaxweynaha cusub ee waxaan ahay adeegihiinna. Waxaan halkan u joogaa inaan idin weydiiyo waxa aad u baahan tihiin, waxa aad rabtaan iyo waxa aad ku riyoonaysaan carruurtiinna." Haweeney duqa oo sida ilmo yar oo dhowaan dhashay ayaa weydiisay: "Miyuu naga caawin doonaa arrintan? Runtii ma naga caawinaysaa markaan inay ilmahayagu waxbarasho helaan oo si kasta oo sharaf la ay u noolaadaan?" Ibraahim waxa uu eegay ilmahaasi, waxauna ka dhex arkay labadii ilmood oo hadda ka hor midu dhaawaca ahaa. Ilmo ayaa ka timid. "Haa," ayuu yidhi, "waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah iyo wax kasta oo aan aaminsanahay. Haa, waan idin caawin doonaa dhammaantiin, carruurtiinna iyo idinkaba." Dadkii waxay bilaabeen inay rumaystaan. Ma ahan ballanqaadyo siyaasadeed, balse waa shucuurta dhabta ah ee ka muuqatay sargaalkan dhallinyarada. Ibraahim Traore ma uusan raacin qoraalkii hore ee hogaamiyeyaashii Afrika ee asaga ka horreeyey. Waxqabadkiisii ugu horreeyey waxa uu booqday cisbitaalada, isagoo dhegaystay dhibaatooyinka ay qabaan dhakhaatiirta iyo bukaanada. Lacag celin. Toddobaad gudihiis, khayraadkii milatariga ee loo weeciyey jawaabka siyaasiyiinta ayaa loo wareejiyey daryeelka caafimaadka. Halbeegga cusub. Wuxuu shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada u sheegay: "Go'aan kasta oo aan gaarno, waxaan kor u qaadaynaa sawirka ilmahan. Waxaan isweydiinaynaa, tani ma iyaga ayay caawinaysaa mise way dhibaysaa?" 6 bilood kadib afgembiga, isagoo carruurta yaryareed la taagan masraxa, Ibraahim Traore waxa uu yidhi: "Kuwani waa la taliyayaal. Go'aan adag markaan la kulmo, waxaan isweydiiyaa maxay ilmaha yaryari rabaan, maxay u qalmaan oo ay tahay in la siiyo. Sidaas ayaan ku gaaraa go'aamadayda." Ibraahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso ee ilaa iyo hadda kabtanka ah, waxa uu muujiyey hoggaan dhab ah oo ay dadku markhaati ka yihiin. Inkastoo ay weli jiraan caqabado waaweyn, go'aankiisii ah inuu daryeelo carruurta ayaa abuuray kacaan mabaadi'da iyo mudnaanta dalka bedelay. Su'aal: haddaba saaxiib, maxay tahay waxa ugu muhiimsan ee sheekadani kugu dhiirigelinayso? Tusaale ahaan, cadaaladda, naxariista ama inaad samayso waxa saxda ah haddii xitaa ay adag tahay. Haddii ilaa iyo halkaas aad ila soo gaadhay, waxaad ku mahadsantaa inaad daawatay muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad tahay markii horeyso daawanayso, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaanu qisadeena mar kale dib isku arki doono, waxaan idinka tegayaa ciisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.